بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii toddobaad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Riyaadu Alakhlaaq, 100 xadiithin fi alakhlaaqi waalaadaabi alatii yaxtaajuha kullu muslim, lifadiilati sheikh Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faarix, xafidahu Allahu waracaah. Waxaan soo gaarnay sheekh arrimo badan oo ka soo hadlay oo ay ugu horeyso ikhlaaska, xusnu khuluqa, xishoodka, furfurnaanta iyo dhoolla caddaynta, dulqaadka iyo naxariista, cafinta iyo saamaxaadda, qanaacada, tawaaduca, islaax bayna annaas, dadka la heshiisiiyo, dadka umuurahooda oo laga shaqeeyo, sirta oo la xifdiyo, muslimka loo ceeb asturo, khayrka oo dadka la tusiyo, wanaagga oo laisu kaashado. Soo ma jeedid? Sidoo kale waxaa ka soo hadalnay alkaram walinfaaq, ballamaha oo la oofiyo, sabirka iyo dulqaadka, runta iyo been la'aanta, naxariista iyo dhimrinta, mahadcelinta iyo abaalgudka. Casharkii noogu dambeeyey waxaan ka hadalnay biru waalideyn, waalidka baari loo noqdo, qaraabada oo la xidhiiriyo, martida oo la karaameeyo. Waxaan soo gaarnay baabka uu sheekha yidhi alixsaanu ila aljaar, deriska oo loo samafalo. Akhlaaqda waa wanaagsan waxaa ka mid ah deriska oo loo ixsaan falo, loo samafalo, la wanaajiyo. Bini aadamka inta uu nool yahay dad uusan ka maarminayo, qaraabada, waalidka, walaalaha, waxa oo dhan. Waxaa la mid ah deriska. Dadaa la degan tahay, xaafadaad degan tahay, dadaa kula degan, dadkaas see ula dhaqmaysaa? Diinteennu xaggee gaarsiisay? Arrimahaasu sheekha inuu wax ka tilmaamo rabaa, jazaahu Allahu khayran wabaaraka fiih. Alixsaanu u samafal iyo u ixsaanfal ila aljaar, deriska oo loo ixsaan iyo samafal. Alxadiidu thalith alarbacuun, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama uusan zuulin, yuusiinii inuu ii dardaarmo, biljaari, deriska u ixsaanfalkiisa inuu ii dardaarmo, Jibriil kama zuulin. Nabi Maxamedow, deriska iska ilaali, deriska u xil dhowr, deriska u ixsaanfal, deriska, deriska, deriska. Maantana wuu ii dardaarmaya. Xataa danantu, ilaanba maleeyo mooday, annahu in isaga sayuwarrithuhu, u dhexashiin doono. War amaaba la dhaxalkii wax ku leeyihiin, sidii loogu celcelinayay, war deriska, war deriska. Marka waxaa la rabaa deriska in loo ixsaan falo, aan la dhibin, yani aan muxuu ahaaye dhibaato loo geysanin. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa deris deriska kale dagaal aan ka dhammaanin, sax ma aha. Waxaa arkaysaa deriskii kale oo qofka kale qofka xanuunsan yahay, kuwii kale ay dhibayaano, raadiya ku shidayaano. Mararka qaarkood yani waxaasoo dhan wax bannaan ma aha. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiidu raabic, alxadiidu alarbac walarbacuun, xadiidka 44aad, alraabic walarbacuun, 44aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Markaa istaagaysid xarakada lama akhriyo af carabi. Wallaahi Allaan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumayn. Wallaahi Allaan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumayn. Wallaahi Allaan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumayn. Saddex jeeruu ku celceliyey. Waa la yaabay marka, subxaan Allah, qofkaan ma rumayn laleeyahay waa ayo oo iimaan dhab a lagama helin. Culimada saas ku fasireen, iimaan kaamil ah oo dhammaystiran lagama helin, iimaankiisa kaamil ma aha. Qiila, waxaa la yidhi: man yaa rasuul Allah, waa kuma rasuulka Allow qofkaas aan rumayn oo iimaanka laga waayo, iimaankiisu kaamil ahayn, waa qofma yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi: alladii, waa midka, laa ya'manu jaaruhu, dariskiisu aysan aamin ka ahayn, bawaa'iqahu, dhibkiisa. Xadiidkan macno weyna ku jiro. Macnaha lama dhihin midka dariskiisa dhibo ma aha, waa midka dariska aysan aamin ka ahayn dhibkiisa. Markaas yuusan dhibin, laakiin mar walba inuu dhibo ayaa suuragal ah, dhegtaa u taagan. Marka inta aysanba aamin ka ahayn iimaan male. Hadduu dhibane waaba eber, markaas waa u dhammaatay. Sheekha marka intaan kusoo gaabsaday, laakiin axaadiis badan ayaa soo aroortay oo farayso alixsaan ila aljaar.
Oo aad runtii cajiib u ahoo muxuu ahay, mararka qaarkood aad la yaabayso diinteena macaankeeda iyo sida ay dadka isugu xirayso oo yani soo ma jeedid, wuxuu nabiga gaarsiiyey sidaan oo kale, yani inuusan iimaan lahayn qof isagoo dhergan seexday, dariskiisuna uu baahan yahay. Waayahay, alixsaanu ila alyatiimi waalmiskiin. Meeshan wuxuu ka galay sheekha in loo samafalo agoonka iyo miskiinka. Min aham alakhlaaq altayiba, akhlaaqda wanaagsan waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah yatiimka, waa qofka aabihii dhintay isagoo yar oon waxba qabsan karin. Miskiinkana waa qofka reetabareedka ah oo aan heli karin wax uu ku noolaado ama wax ku filan aan heli karin. Dadka noocaasi in loo samafalo. Waxaan aad ula yaabay diinteenna waxa ay ka hadlayso ixsaanka, samafalka iyo khayrka, xiriirinta. Markii maanta aad aragto nin dhan oo muslim sheeganayo oo diintaba ku leh laguma dhaqmi karo. War wanaaggan haddaanan ku dhaqmayn, maxaa kaloo ku dhaqmaynaa? Diinta waxa waaye shakhsiga iyo masaajidka ku ekaato. Wanaagana waxaan rabnaa inaan gaarsiino kursiga dadka laga maamulo. Wanaagana la rabaa baarlamaanka in la gaarsiiyo. Wanaagana la rabaa golaha wasiirada inay qaataan. Wanaagana la rabaa ciidanka inay qaataan. Soo ma jeedid? Nabiga wuxuu yidhi: alxadiidu alkhamis alarbacuun can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: ana aniga iyo wakaafilu lyatiim, agoon qofkii kafaala qaada, fi ljannati, jannada dhexdeeda, haakadaa, sidaana ku nahay. Sidee? Wa ashaara, wuu tilmaamay, bisabaabati, farta suulka ku xigto oo u dhexayso farta dhexe oo dheer iyo tan suulka u dhexaysa, sabaaba la dhahaa. Sabaaxana waa tii tasbiixsanaysay, tii dadka caynaysay. Farta maruubsatada waa la dhahaa. Wax badanaa lagu qabtaa fartaas. Qofka markuu gacanta yani fartiisa ishaaraya, midda uu ishaaro waa iyo walwustaa, tii dhexe ayuu isku aadiyey, ayuu tilmaamay. Wa faraja, waa kala geeyey, baynahumaa, dhexdooda, shay-an, farta dhexe iyo midda suulka ka xigto ayuu saas inta dhahay wax yar ayuu space u dhexaysiiyey. Jannada saasaa ku nahay. Macnaheedu waxaa waaye agoonta oo loo ixsaan falo, jannada meel sare iyo darajo sare laga gaaraa. Waa arrin cajiib ah waay, in lagu dadaalo loo baahay. Maanta waddankeena waa aragteen, wax ka agoon badan male. Waxaad samayn kartaa inaad biil siiso, waxaad samayn kartaa inaad guri u dhisto, waxaad samayn kartaa waxbarashada inaad ka bixiso, waxaad samayn kartaa ciidda inaad wax siiso, dharka ciidda u gado markay ugu baahi badan yihiin. Waxaad samayn kartaa yani arrimo badan ayaa u qaban kartaa. Waayahay, xadiis kale ayuu keenay oo kii hore agoontu ka hadlay, miskiinka xadiiskiisu keenay. Alxadiidu saadis alarbacuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: assaaci cala alarmalati, assaaci qofka u shaqeeyo u socdo, cala alarmalati, garoobti, gabadhii muxuu laga dhintay ama la furay, waalmiskiin, kii taagta darna oo danleyda ahaa, miskiinka ahaa, qofka u sacyiyo oo u shaqeeyo, kalmujaahidi ayuu la mid yahay qof jihaaday fii sabiilillah. Waxyaalaha muslimiinta dhexdooda aadka ugu weyn jihaadka ka mid ah. Qofka waxay naftiisu bixinaa, maalkiisu bixinaa, yacni waqtigiisu bixinaa, reerkiisu ka tagaa, xoolihiisu ka tagaa, guryihiisu ka tagayaa, naftiisu qadimaya, laga yaabo inuusan soo noqonin. Acmaasha la qabto kuwa ugu fiican waa. Marka ninkan oo naftiisa wixiisa bixi waxaa la mid ah qofka danaha agoommada, masaakiinta, garoobada ka shaqeeya. Wa axsibu, waxaa maleeya, qaala inuu yidhi oo uu ku sii daray: kalmujaahidi fii sabiili wa kalqaa'imi, qof habeenkii oo dhan salaad u taagan oo laa yafturu, aanan noogeyn oo aan kala goynayn. Ftuurka kala goyn waa caawo dhan salaad u taagan yahay, ma kala jaray. Wa kasaa'imi, qof sooman ayuu la mid yahay, laa yuftiru, aan afurin. Caawo dhan salaadu u taagan yahay, maantao dhan waa sooman yahay, jihaad fiisa dadkaas ayuu la mid yahay qofka u shaqeeyo agoomaha, masaakiinta, garoobada, danleyda, wahaakada. Rawahu Albukhaariyu, Muslim. Marka in masaakiinta iyo loo ixsaan falo iyo agoonta kusoo qaatay. Musaaxabatu ahli alkhayr wa mujaanabatu ahli suu. Baabkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa in lala saaxiibo dadka wanaagga leh, ahlu khayrka, dadka wanaagsan, wa mujaanabatu, ka fogaasho laga fogaado, ahli suu, dadka ahli suu, xumaanta ehelkeeda ah. Waxaa la yidhahdaa saaxiibka mana ku casay, mana ku guduuday, mana ku madoobeye, siduu yahay kaa dhiga. Rasuulka wuxuu ka digay calayhi salaatu wasalaam saaxiibka xun ka digay. Maxaa yeelay man jaalasa jaanasa, qofka meel uu fariisto hadduu had iyo jeer ka dawareego, yacni wuu raacaya. Imise qofood oo qiimo badnayd, laakiin markay la saaxiibeen dad xun, hawada ka baxa. Imise qofood oo dad xun ahaa, Laakiin markay dad wanaagsan la fariisteen qiimo yeeshe, cajaa'ib, waxyaalo badana la arkay. Marka rasuulka wuxuu ammaan doonaa akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka mid ah dadka wanaagsan oo lala saaxiibo. Imise qofaan aragnay, nin baa igu yidhi oo mustawa sare dowladda ka gaaray, waagii hore naf ma lahayn o dhan, markii dambe wasaaradda awqaaf baa laygu qoray, dadaan dhex galay, maantoo dhan culimo iyo xaj iyo kada wareegaan galay, wixii o dhan waa ka baxay, waaba fiicnaadu. Alxadiid السابع والأربعون عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka wuxuu yidhi: mathalu ljaliisi asaalix, tusaalaha qofka lala fariisto ee wanaagsan, iyo waljaliisu suu, midka xun la fariisigiisa ama qofka xun oo lala fariisto, ka xaamili lmiski, kan hore jaliisa saalixa qof miski waduu la mid yahay. Xaamililmiski waxaa waaye miski qof xambaarsanoo miski wato, miski wax soo carfayo wey. Iyo wanaafiqi lkiiri, buufinka midka afuufayo, waa jaliisu suu'a mithaalkiisa. Dadka oo biraha iyo ka shaqeeya ayaga shakhsiyadooda xun lagama wado. Shaqadaasa marka wax la buufiyo, dab baa ka soo baxo, qiiqa ka soo baxo, dambasa ka soo baxdo. Yacni shaqadaa xun lagama wadee, laakiin waxaa laga wadaa shaqadaas marka la qabto dab iyo waxbaa meesha ka soo baxo, dharka inuu kaa guwaa laga yaabaa. Fa xaamilulmiski, qofka miskiga xambaarsan, dhowr arrimooday mid tahay: ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyo oo cadarkii uu ku siiyo, ku dhaho warnin yahow kaale gacanta kuu mariye ama intaan ho. Wa ima an tabtaaca, inaad ka iibsato, minhu, isaga ka iibsato oo dhahdid war hal xaba iga gad. Wa ima an tajida, ama inaad ka heshid, minhu xaggiisa, riixan, udug, dayibatan wanaagsan, ama riix wanaagsan oo udug wanaagsan inaad ka heshid ama aad ka gadatid ama uu ku siiyo, midkooda dhacayso. Wanaafiqu lkiiri, kii buufinka afuufinaynay oo macnaha dabka bahalka lagu shido biraha iyo lagu tumo oo ima an yuxriqa, inuu kaa gubo, thiyaabaka, dharka kaa gubo oo dambaabura ka kacayso oo waxa ka kacayo dhimbilo fararaq bay leeyihiin. Marka dabka dharka inuu kaa gubaa laga yaabaa. Wa ima an tajida, inaad ka heshid, riixan khabiitha, riixun lama dhihin maogta, ama inuu ku gubo adiga oo yani ilaa isaga kas kuma gubaayo, yani dharkii waxaa laga yaabaa inay oo dabkii meesha ka soo baxay uu gubaa laga yaabaa. Marka dadka qaar waxay u fahmeen in la caynayo qofka oo birta tumayo, saas maaha. Ujeedka laga wada waxaa waaye meeshaas shaqada ka socota waaye. Shaqana waa shaqo meel iska nadiif oo carfayso, shaqana waa meel ka socota qoba si adoo dhahdoo kale waaye. Qof garaash ka shaqeeya iyo qof isbitaal ka shaqeeya, qofka isbitaal ka shaqeeya dhar cad iyo nadiifa laga rabaa, qof ka shaqeeya garaashkana ooliya iyo waxaa marmarsan. Ceebna ma aha, yani shaqada ma aha. Haddaana qofka garaash ka shaqeeya ooliya marsan, ceeb ma aha, shaqada keenayso. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ayaa warinaya. Waayahay. Alxubu fi illaah, maasha Allah, akhlaaq kaloo akhlaaqda aadka u wanaagsan ka mid ah ayuu sheekha keenay. Ilahay dartii wax loo jeclaado. Adduunka maanta waxaa ku badan masaalix. Shalay waa la isjecel yahay, maanta waa la isnacayaa, berri waxaa arkaya laba qofood oo hal saf ku wada jiro, subaxii dambe qadwaan isu haysto, midba midka kale ka eed sheeganayo. Waxa waaye marka hore waxay ku dhisnaayeen masaalix kale oo adduun. Ilahay dartii oo la isu jeclaado akhlaaqda wanaagsanay ka mid tahay. الحديث 48 عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث، saddex arrimood, man qofkii kuna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helayaa ama uu helayba, maadee laga cabiray, xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuuba helay, waaba helay. Maxay yihiin? An yakuuna Allahu, alla inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, axab ilayhi, mid uu ka jecel badan yahay, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray. Alle iyo rasuulkiisa in uu wax walba ka jecel yahay, wax walba ay uga horeeyaan. Wa an yuxiba, inuu jeclaado, almar'a, qof inuu jeclaado, laakiin laa yuxibuhu, u jeclaan maayo, ila lilah, alla darti unbuu u jeclaana, dan iyo masaalix kale ma wato. Wa an yakraha, inuu kahdo oo u noco, an yacuuda, inuu laabto, fi lkufri, gaalnimo, kamaa yakrahu, siduu u kahdo oo u necab yahay, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naarta. Xadiidka saddexda arrimood uu tilmaamay waxaa ka mid ah wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Marka wax marka aan jeclaanayno inaan miisaanka saarno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa iyo rasuulka iyo diinta, qofkan siduu ugu dhaqmo inaad ku jeclaato. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa baab kaloo aad muhiim u ah oo nafta bini aadamka taabanayo. Qofka magaaladiisu ordaa, xaafadiisu dhex ordaa, waa shaqaystaa, laakiin maalintuu jirrado qol ku aruuro baahi kalaa soo baxayso. Ciyaadat lmariid, kii xanuunsanaa oo la booqdo, waadducaau lahu, in loo duceeyo. Alxadiisu التاسع والأربعون Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh, ee qowlka rasuulka la maqlay: xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisa, cala almuslimi, muslimka kale uu ku leeyahay, khamsun, waa shan. Raddu salaami, salaantii oo la noqo, haduu ku salaamo salaamta oo laga celiyo. Wa ciyaadatu lmariid, kii xanuunsanaa oo la booqdo. Waitibaacu ljanaa'is, janaazadii oo la raaco, oo qofku markii uu caafimaad qabana inaad saaxiib ka dhigato, markuu xanuunsadana aadan juuq dhihin, hadduu dhintana nasiibkiisa aad tirahdid sax maaha, kuma jeeda ee waxba janaasiisa ha tegin, qalad. Wa ijaabatu dacwa, haddii lagu yeero dacwada iyo martiqaadka inaad aqbasho, ilaa cudurdaar inuu jira ma ogay. Wa tashmiitu alcaadis, kii hindhisay oo laga farxiyo, alxamdulilah hadduu yidhaahdo, yarxamuka Allahu la dhaho. Intaa haddaa samayso, Ilaahay dartaa u samayso, qalbigaaga hataa nadiif noqonayo, qalbigaaga degayo. Maanta annaga waxaynu dhan waxay u badan yihiin riyaa. Isha markay ku haysana qofkii waxaa waye waa nin hebel ma waran, see tahay, fiican tahay, haa, maalintii u xanuunsadane hama u dhintane dan lagama galaayo. Imise qofooda aragnay oo qiimo ku lahaa bulshada dhexdeeda, maalintay dhinteenna kabahooda ka fiicnaaday lahaa. Marka dadka adduun iyo aakhiro waxaa la rabaa in aan muxuu ahaye la kala jeclaysan, oo dadka qofka walaalka markuu nool yahay, markuu caafimaad qabo saa u jeceshahay, markuu xanuunsaday, markuu geeriyoodana inaa la socotaa la rabo. Alxadiith alqamsuun can Caaisha radia Allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle, kaana wuxuu ahaan jiray, idaa caada, haddii uu booqdo, mariidan, qof buko ama qof xanuunsan, yaquulu, wuxuu dhahaya. Waxaa lagu baraa mariidka booqan ku niri soo ma? Haddaa booqatid maxaa u samaynay? Waa loo sheekeyn karaa waxyaala kale, ducadan waa la iska rabaa. Wuxuu dhihi jiray: adhabil ba'sa, balada tagsii, raba annaas, yaa raba annaas, dadka rabbigoodow, balada iyo baaska meesha Ilaahu ka tagsii. Ishfihi, Allow shaafi, anta, adiga ayaa waxaa tahay ashaafi, Allaha shaafiyaha caafiyaha adiga ah. Laa shifaa'a, caafimaad ma jiro, ilaa shifaa'uka, adiga daawadaada ma ogaye, Ilaahu caafimaad kale ma jiro. Shifaa'an caafi, ishfihi shifaa'an laa yuqaadiru, aan ka tegaynin, saqaman, xanuun, caafimaad taam ah oo wax xanuun aan ka tegayn Ilaahu qofkaan sii. Ducadan in lagu akhriyaa la rabaa marka: adhabil ba's raba annaas ishfihi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yuqaadiru saqaman. Rawahu Albukhaari Muslim. Faatixada lagu akhriyaa soo aroortay, allahuma raba annaasa soo aroortay, adkaar badana soo aroortay. Marka in adkaarta lagu akhriyo, Qur-aanka lagu akhriyo, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, loo sheekeeyo caafimaadka iyo looga sheekeeyo, aan balaayo looga sheekeynin. Qof xanuunsan intaa u timaadid, hebel waa dhintay, jiradana ku dhacday, jiradan oo kale u dhintay, lama dhaho waxaas. Alxadiith alwaaxid walkhamsuun, dadka qaarna bala sheeg ah, Ilaaha kaa badbaadiyo, dadka badana u dhintay haddaa dhahdid qofkii waaba naxayaa. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaal, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro oo muslimin ah, yacuudu, booqanaya, mariidan, mariidkaasoo lam yaxdur ajaluhu, ajashiisa ayna imaanin. Qof xanuunsanaa booqotay oo weli waqtigiisi wax ka dhimaya, laakiin xanuun ahaa wuu jiifi lahaa. Fayaquulu, markaas uu yidhaahdo, sabca maraatin, 7 jeer: as'alu Allaha alcadiim, Allaha weyn waxaan weydiisanayaa, as'alu Allaha, alla waxaan weydiisanayaa, alcadiim, allihii weynaa, raba alcarshi alcadiim, carshiga Rabbiga ahi weyn. Haye, maxaad weydiisanaysaa? An yashfiyaka, inuu Ilaahay ku caafiyo. Haddaad tirahdid as'alu Allaha alcadiim, allaha weyn waxaan weydiisanayaa, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn Allah Rabbiga ayaan weydiisanayaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Hadduu qofka sidaa yidhaahdo, ilaa cuufiya, waa la caafiya, ilaa cuufiya, waa la caafiya. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey, waTurmudi ayaa wariyey, waxasana. Waxaan ka qaadanayna labadan xadiid in dadka mariidka ah xanuunsan la booqdo oo guryaha loogu tago, la wehliyo, xataa salaadaha jamaacada waxyaalaha in loogu tago diinteenu ay banayso. Waxaa ka mid a qofka xanuunsan qofka wehlinaayo haddii uusan haysanin cid kaloo lagu dhaafo ama istinaas iyo weheshi uu ka dareemayo, waxaa laleeyahay meeshaada ku duko, qofkan agjoogaa laleeyahay. Waxay dareensiinaysaa qof moralkiisa la ilaaliyo. Aadaab waxaa jiro, aadaab kalaa jirto, hadda sheekh akhlaaqu ka hadlayay booqashada ah. Qofka lama rabo agtiisa in lagu daaho, oo maxaa yeele inuu xanuunsan yahay, dad kala soo booqan lahaa, inuu suuli u baahan yahay dhici karto, in howl kale loo qaban lahaa dhici karto, marka laguma daaho. Jazaakum Allahu khayran. Darsigan toddobaad halkaasaan ku ekeenaynaa. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.